Ninka Isaaqu subaxii markuu soo jarmaado ee waagu baryo, hadduusan gaal caddaana maalinta arag, waa maalin xun. Nimankan gaaljacaylku lafta iyo dhuuxay kaga jirtaa gaaljacaylku. Hargeysa ma jirin, ceel laga cabuu ah. Burcana may jirin, ceel laga cabuu ah. Berberuun baa magaalo ahayd oo Ingiriisku haysta. Xaggaagana Shiikh bay gaaladu u soo bixi jirta. Gaalada nimanka soo xambaari jiray say u dhammaayeen Habar Awal bay ahaayeen. Say u dhammaayeen Habar Walbay ahaayeen. Jilibkay kasii yihiin baa qoran. Hubkii ugu horreeyey ee Isaaq gacantiisa soo gala, hubkaa Churchill amarka ku bixiyo in loo qaybiyu ahaa qoriga maadhiinka la yidhaahdo. Wuxuu u dhigmaa maadhiinku markaa qorigan iminka lagu dagaalamay AK-47. Waxaan anigu waxaan iska sheegaya maaha, record officeka i taalla, faylashii oo dhan record officeka Kew Gardens, London duleedkeeda, halkaasaa faylashii oo dhan yaalla. Buuggana dee ninkii meesha madaxda ka ahabaaba qoray oo sheegayo Isaaq meesha waxba kama ay ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan waraysi kula yeelanaynaa Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle ama deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaajigu wuxuu ka hadlayaa bal taariikhda inuu nooga sheekeeyo gobollada waqooyi ee la iska odhan jiray British Somaliland Protectorate. Xaaji, soo dhowow, bal arrintaas bal faahfaahin dadka ka sii Soomaaliyeed.
Cali, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa xoogaa inaan ka hadlo taariikhdii British Somaliland Protectorate. Waxaan u maleynayaa magacan Somaliland dee British Somaliland Protectorate bay nimankan u kala yimaadeen. Haddana waxaa horseed u ah mid qaba xanuunka la yidhahdo Down syndrome. Jabhadda SNM ka talisa Hargeysa horjoogoodu waa kaa xanuunka Down syndromeka uu hayo, autism. Waxay qaybsiiyeen Laascaanood waa Somaliland, Soolbari waa Somaliland, oo Dhulbahante waa Somaliland. Ninkaas Down syndromekay qaybsiiyeen. Bal haddaynu u noqonno British Somaliland Protectorate, meesha waxaa ku dagaalamayay 20 sannadood Daraawiishta iyo dowladdii adduunka ugu xoog badnayd ee Ingiriiska oo markaa ku jirtay halka Maraykanku maanta uu ku jiro. Okay, maadaama Daraawiishta iyo Ingiriisku ay meesha ku dagaalamayeen oo Daraawiishtu weerarkooda ilaa Berbere ay ku ekeeyeen, nimankan Isaaqu meesha maxay ka ahaayeen? Su-aashu waa taa, maxay ka ahaayeen meesha? Dee waxba, Cali Baysay bay ka ahaayeen, dadka laysla jiidhayuunbay ahaayeen. Miyaad haysaan wax taariikho dagaalo ay ka qayb galeen? Ma jirto. Cali Baysteyn bay ahaayeen. Markaasay iminka waxay leeyihin 6 milyan baanu nahoo qaran baanu nahay. War heedh, haddaad qaran tahay, markii Daraawiishta iyo Ingiriisku meesha isku haysteen equationka kumaa jirinba, xisaabta kumaabada jirin. Ma garata? Dad lagu xisaabtamaya maydaan ahayn. Waxaa jirtay 1907kii, 1907kii, 1907dii, wasiirkii isticmaaraadka oo la odhan jiray Winston Churchill, waa ninkii dagaalkii labaada adduunka Ingiriiska prime ministerka ahaa. Markaa wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo wasiirka isticmaaraadka ayaa markab dagaal ku yimid Berbera. Markaa dayuurada may jirin, baabuurna may jirin. Administrationkii ka jiray Berbera Churchill waxay geeyeen ilaa buurta. Buurta markay geeyeen, waana wasiirka isticmaaraadka, wuxuu yidhi, "This is rocks and stones, waa wasteland, were evacuated from the interior, oo Berberoon inoo ilaaliya." Administrationkii Berbere waxay idhahdeen, "Sir, what about the friendly clans of Isaq aynu ugu ballan qaadnay inaynu daafacno?" Wuxuu ku jawaabay Churchill, "Bastards, hubuu qaybiyo Daraawiisha iska daafacaano." Ma garata? Hubta hubkii ugu horreeyey ee Isaaq gacantiisa soo gala, hubkaa Churchill amarka ku bixiyo in loo qaybiyo ahaa Qoriga maadhiinka la yidhaahdo wuxuu u dhigmaa maadhiinku markaa qorigan iminka lagu dagaalamay AK-47. Hubkii loo qaybiyey Isaaq oo dowladda Ingiriisku ay u qaybisay inay Daraawiishta iska daafacaan, kala badh dagaalkii Dulmadoobaa lagu furtay, Daraawiishta ku furatay. Dagaalkii Dulmadoobe bay ku furatay. Ismaaciil Mire abaanduulo ka ahaa ciidamada Daraawiishta markaa riboodkii u bixiyey waxay ahayd: "Ma tirsada uunkii tirmiya tarashle iyo doori, maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadno. Anigu gaalada meydkoodu baan tirinayay, Iidoor inta meesha ku baxday, they were collateral damage." Aha, collateral damage, ma garata? Xisaabta dad lagu xisaabtamayo may ahayn. Douglas Jardine, ninka qoray The Mad Mullah of Somaliland, wuxuu ahaa the secretary of British Protectorate, British Somaliland Protectorate. Wuxuu ahaa the secretary, ninka awooddan haysta. Barasaabka ceremonial buu iska ahaa. Buuggaasuu qoray, The Mad Mullah of Somaliland. Wuxuu yidhi Douglas Jardine, hubkii Ingiriisku qaybiyey kala badh waxaa lagu furtay Dulmadoobe, badhkii hadhay Isaaqu iyaga iskula jeesto, kow iskaga dhigay buu. Waxaana u soo raacday abaarta caanka ah ee xaara ma cuna la yidhaahdo. Douglas Jardine wuxuu yidhi, "The male population of Isaaq, 70% they perished." Buuggay ku qoran tahay The Mad Mullah of Somaliland. Haddaad moodaysaan anigu inaan been sheegayo, akhriya The Mad Mullah of Somaliland by Douglas Jardine, the secretary of British Somaliland Protectorate. Horta waxaan anigu waxaan iska sheegaya ma aha. Record officeka taalla faylashii oo dhan, record officeka Kew Gardens, London duleedkeeda, halkaasaa faylashii oo dhan yaalla. Buuggana dee ninkii meesha madaxda ka ahabaaba qoray dee oo sheegayo Isaaq meesha waxba kama ay ahayn. Marka dambana iyagaaba kaw iska dhigay hubkii Daraawiishtu ka furatay mooyaane, intii kalena iyaga iskula jeestay.
Xaqiiqatan waa taariikh aan dhihi karo waa xaqiiqda dhabta ah ee maanta nimankan Isaaq waxa ay sameynayaan ay salka ku hayso. Waa taariikh iga qarsooneed. Waxaan leeyahay dadkii ila wadaagay aad bay u mahadsan yihiin oo muuqaalkan iisoo share gareeyeen. Waa taariikh xaqiiqatan markaad dhegaysato aad dhuuxi karto, dareemi kartid waxa maanta nimankan Isaaq ay sameynayaan inay tahay wax maanta aan la bilaabine, wax waa hore la bilaabinay tahay, yacni wax shalay iyo daraad inay tahay wax ay soo wadeen. Waxani gaala jacaylkan ay maanta nimanka Isaaq ay sameynayaan ee weliba inay gaalada ay xambaari jireen inay ka horreysa maanta jacaylkan iyo nin baktiyey oo waxaa weeye Yahuudi ah oo loo sujuuday iyo ninkaa Cirro aan ka arkeyno inay tahayba wax ka sii horreysay taariikhda maanta wuxuu Cirro ku dhaqmay. Xaqiiqatan waa taariikh iga qarsooneed oo in badan aan jeclaan lahaa intan iyo ka badan in loola wareysto dadka xogta xog ogaalka ah ee ka warqabaan nimankan Isaaq waxa maanta shakhsiyadooda dhabta ay tahay. Annaga in badan waxaan isku daynaa inaan halkan kusoo gudbinno oo dhallinyarada aan la wadaagno waxyaabaha qarsoon ee dhallinyarada qaar maanta ka warqabin. Taariikhda dhabta ah ee kuwiina qaar maanta inaan ogeyn ayaa waxay tahay in waxa weeye maanta nimanka Iidoor aysan ahayn Soomaalideenna kale, dadkan koonfurteenna kale iyo waxa weeye degaan muxuu ahaaye meelahan barigeena keli meelaha degaan inaysan nala mid ahayn, inay yihiin niman mar walbaba u maryaxeeto inay gaalada tunka ku sidaan. Waa xaqiiqatan taariikh dhab oo jirto wey. Saaad maqlaysaan, waa ila maqlaysaa nin aad iyo aad cilmi u leh oo waxaa weye waxaan dhihi karaa very educated, yani waxaa weye oday oo loo baahnaa in maanta dhalinyarada inta wax fahmayso caqligooda uu shaqaynayo inuu wax u sheega loo baahnaa. Muuqaalkan dabcan aniga si qaas ah ayaan u save garaystay oo weliba aad iyo aad baan u dhuuxay. Bal adigaan kaaga tegaya oon kuleeyahay muuqaalkan haddii waxaa weeye kolley aad ka bogotay oo weliba aad iyo aad aad is leedahay yani muuqaalkan wuu ku anfacayaa, save gareyso, la wadaagna.
Cid walba oo taariikhda nimankan Iidoor aan waxba ka aqoon iyo xaqiiqda dhabta ee qarsoon ee nimankan iyaga ee Iidoor ay leeyihiin. Muuqaalkan aan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, walaalan kaa ka tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.